Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Meesha waa lagu badan yahay oo dad badan aan magacooda aanan wejigooda arkayn baa dhici ka dhah oo aan salaanta si gaar ah u salaami karin. Marka u horeeya waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna si hayaha xilka madaxweynaha, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan, madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiye si hayaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee avocato ama garyaqaan Nuur. Ma jooga? Ma jooga miya? Guddoomiyaha bulshada rayidka ah iyo guddoomiyaha Siciid Muumin, muxuu ahaa meeshiisa magaceed, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, guddoomiyaha Siciid waa ku soo dhoweynayaa. Maxkamaddii baa ka soo baxday, xaggaa soo gashay, waa meel culus oo kale. Waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaasha ururada siyaasadda, markan iyagaa fronta lineka fadhiya oo brotocool ka leh. Muxuu haddaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jeegin inta kale oo dhan, maxaa yeelay waa hay-ad weynaatay oo soo baxday hadda. Madaxda xukuumadda, dowladda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha kale, kasoo qaybgalayaasha kale, dhammaantiin wayna salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga doorashada ilaawey, guddiga doorashada kumeel gaarka, laakiin fuul baa ka dhigateen haddaan tabeelaha arkayay. Annaguna xisaabta fuul baan ka dhiganaynaa. Guddiga doorashada kumeel gaarka ka saartay, ya kumeel gaarkii waa ka saarteen, ya xaggeer, laakiin markii lasoo daabacaya xagga kama muuqo. Marka waynu bogaadinayaa, waxaynu ku bogaadinayaa muddo kooban oo hal sana inaa intaa dhammaystirteen. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya. Waxaan si gaara u bogaadinayaa guddoomiyaha iyo ururka Ifiye oo taariikhdii geedi socodkan si fiican u sheegay oo qalad badan laga sheego, qalad badan laga sheego. Aad baan u bogaanaya. Waxaan u malaynayaa kaan isugu dhownahay inuu ahaanayo, inkastaan juqraafi ahaan kala durugsannahay, laakiin way isgaaraynaayo baddaan isaga furanna, birigay ka xidhan yihiin. Aan ka xumahay inaan waddadii weli furnayn. Marka aad baan u bogaadinayaa, maxaa yeelay taariikhda markii la sheegaayo haddaadan markaa aqoon waa lasoo qortaa, markaas kabacdi baa la sheegaa. Nidaamkan geedi socodka ah oo demoqraadiyadda ah waxaa bilaabay xukuumaddii aniga aan madaxda ka ahaa 2009-kii, 2014-kii bishii January 8, 8 beri keliyaan ku lahay. Maalinta doorashaaba dhacay 7 beri keliya. Waxa weeye waddadayda xoogaa waxaan ku darayaa shirweynihii urur siyaasadeedka Horseed oo 15-kii bishii July ee ka dhacay jaamacadda East Africa ee qaybteeda hore siday ku ahayd. Nidaamkan geedi socodkan demoqraadiyadda waagaasaa la bilaabay. Dadku waxay yidhahdaan dib buu u dhacay. Wuxuu dib u dhacay male, waaba ka hormarayba. Waxay ahayd 5-taas sano inaanu kuba ekayno inaanu samayno shuruucda keliya, maxaa yeelay waddanku dastuur ma lahayn, axdi ku meel gaaraa jiray, waddanku ammaankiisu waa xumaa. Ciddii markaa tidhahda waxaas waxaas cid hore wax laga sheegi maayo, inaan cidna waxba ka sheegin. Waa joogaan nimanka xildhibaanada ahaan jiray, haddaba waxay ku jiraan guddiga kumeel gaarka ah oo doorashaday ku jiraan. Waxaa loo baahday in dad khubara ah, ma idinaan u yeerin maanta Maxamed Xasan Barre. Maxaa ugu yeeri weyday? Maxaa codkaa u siin weyday? Maxamed Xasan Barre aabbihii demoqraadiyiinta weeye, inuu halka yimaado khatinka siya, maxaa ku xejiya, muxuu ahaye ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka, ya banaanka muxuu fadhiyay, soo celiyey. Waxa weeye wuxuu ka soo shaqeeyey baa waxaanu dhalme dhaleen iyo siyaasaddii annaga dowladdayda. Marka waxay ahayd in nidaamka dimuqraadiyeynta ah barnaamijkii aan ku galay doorashadu ahaa, barnaamijkii 100-kii maalmoodoo ugu horreeyey aanu sheegnay buu ahaa, isaga iyo maamulka dib hagaajintiisa iyo amniga iyo cadaaladda iyo waxa dhan. Shuruucda baa la waday, shuruucdu ha la wadee, shuruucdu lugta jeeniga dhaafay ma noqon karo. Waddankii dastuurkiisa baa loo baahday in la dhammaystiro, dhammaystirkii baa dastuurka loo dhammaystiray, afti in loo qaadaa loo baahday. Waxaas processkaas wuxuu qaatay ilaa bishii Abril 18-keedii 2012-kii, wax ka horreyn karaa ma jiro. Markaasaa la bilaabay axsaabtii, marka iyadoo sharci diyaar u tahay sidii loo rejistraari hawshii loo wadi lahaa. Annaga xisbigan Horseed hadda labadii kale meelay aadeen maaqaan, saddex bay maalintii ahay wixii soo harsanaa.
Xisbiga laakiin meelo kale magacyo kale la baxma, meelaha kale ku jir jira, qaar baa dowladda ku jira, dowladda wax laga jecelo, waa la isku nabnabaa ayaha hore, shaqooyin waxbaa laga sugsugaya. Marka waxyaalahaas baa jira. Marka halkaas ayay ahayd. Marka 19-kii bishii Sebtembar baa anagu xisbiga aanu ku dhawaaqnay. Muddada udhaxaysa waa garanaysaa, 2012-kii. Intii kalena si aanu wax u wadnay, annagoo Caluula geynay, Ifiya area annagoo geynay ayaanu oo sanduuqyadii yaalliin ayaa incident yar oo aan si kale loo maarayn karin sidaan yeelnay mooye, hadde incident yar baa oo ka dhacday Qardho ayaanu intaas u joojinay. Xogayaha guud oo Qaramada Midoobe wakiilkiisa Garowa joogay maalinta waana bogaadiyey, aad buu noo bogaadiyey. Maxaa yeelay waxa laga gaarayo inaan ka ficil qaadano oo wixii dhici lahaa iyo inaan saa yeelo markay sinmeen tanaa la doorto. Marka iyay taasoo kale aynu ku imaan saa u dheeraynaysaan u dheeraya, laakiin coronavirus dhaliila waa jiraan idinkii xukuumaddaba, laakiin waxaan ka sheeg sheegi maayo oday weyn iyo waxa la yidhi dhakhtaradu isaga xoogaya waxma sheegaan. Waxaa dhici kara inaan bare u sheego, laakiin mid aanan qarinayn baa jira. Sanku ma daboola. Imise qofba xagga waxaan u malaynaya waa inta horseedka aan u malaynaya, inta bise afku xiran yahay ya iyo madaxweyne ku-xigeenka, intaasaan isleeyahay, gabdho dhowr ah oo iyagu hadda naftooda raba. Ma aqaan raggiina kale iyo ma aqaan dhaalku waa jiraa. Haddeer lama yaqaan ninka wasiirka u dhintay, Allah u naxariistay, inuu isaga u dhintay inkale lama garanayo. Marka waxaan leeyahay daliilo waa jiraan, midaan la qarin maayo. Dowladdan xil baa ka saaran, muxuu ahay guddiga kumeel gaarkaana xil baa ka saaran inaan shir laysugu imaan karin sidaa laysugu dhow dhow yahay oo aan bahalku afka ku xiray. Annaga hadda erayo mucaarada hadda isku bilaabi mayno, erayaday hadda way iska soo dhoweyn, laakiin isha waa la isku haynaya hadda ka bacdi. Mar haddii wixii hirgaleen waa la isku haynaya. Ya xubnaha dadka ka dhaxeeya oo communitiga ka yimi oo baarlamaanka iyo anu madaar guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen iyo waxaas hadday doonaan iska raaceen, iska gurda raaceen, guddoomiyaha, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iska raaceen, laakiin xubnaha ku yimi communitiga oo baarlamaanka ah iyo kuwa dowladaha hoose labadaba waa loo siman yahay. Hadday xagga mid aado, mid kale xagga ha soo aado, mid kale ha galo hadduu doono, haddii kale yay meel la gelin, haddii kale bedelkoodiba annagu hadda already wada diyaarinay, waana ku kalsoonahay inaanu helayno. Annaga hadda Nugaal waxaad moodaa inaan la dirirayo afartii guddoomiye muxuu ahaadee oo degaamo waana laka qaatay, waxay ahaadeen xagga afartii bedelkoodii baa hadda miiska noo saarano, liiskay noogu jiraan, golaha dhexay ku jiraan. Marka iyagaa yaqaan meesha wax ku ogyihin, una malayn maayo laka adkaanayo. Midaan muxuu ahaye tijaabada ah waa weydiiyey xogaa hadday qalada kale ay xoogaa ay muxuu ahaye ayaan ka warhayn. Guddiga meelgaarka waa weydiiyey maxaa looga jeeda, waxay yidhahdeen shardi lagu xiray weeye, bal inay hirgelayso iyo in kale tijaab ahaan u sameeya. Saddex magaalo la doortay, Ayl iyo Qardho iyo Ufayn. Anaa waxba opposition kama anaan keen. Anu waxaan qabaa in la iska aqbalo, ninkii isuba ha aqbalo, ninkaan isubin hadda isagaa yaqaan. Annagoo waa aqbalayna, saddexda waa ka tartamayna, waana isku hubnaa in ama saddexda wada hello ama ugu yaraan laba hello ama saddexdaba hello, saasaan isku hubnaa. Ciddii aan isubin iyadoo haddii aad taqaan. Marka waxa weeye waxaan tartanka waa loo siman yahay. Xaggaasna maanta la kala baxaya. Hadda idaacadaha inaan dhegeysanaan rabnay waa nagu dheerayseen. Xagga maanta aqalkii sarena guddigii joogtada habaa fadhiya, baarlamaankiina madaxweynihii baa tegaya, Dhuusamareebna cidi ma joogto, wax soo aadan allaa og, ha la iska warhayo inta xagxagashada yaan la horumarin, ha la iska warhayo. Marka hala wada shaqeeyo, dadku meel kale tegi maayo, yaan la kala dhiman. Marka kala dhimadku waayo sanadka u dambeeya kala dhimadku yimaada, laakiin marka haddii demokrasiyaytan yimaado, xisaabta dhalinyarada iyo waxbaa sheeg sheegayeen. Horta haddii nin yidhahdo dhalinyarado dhan baan qaadanaya, hadda ma shaqaynayso. Waxa weeye annagoo hadda dhalinyaraa nahay, mar haddaan dhalinyarada shaqadeeda ku jiro, nin hadda duqihi maba joogo meesha. Ya ficilkaa dhalinyaro lagu yahay deedu waa tiraa la yidhahdaa, gaalada waxay yidhahdaa waa tiro, waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Waxaa jira mid dhalinyaro ah oo kuwa kalena ka sarreeya. Annaga shirkayga maalin baa waxaa la yidhi qolooyin Xamar ka yimi iyo qoondayn gabdha iyo wax nala weydiiyo, afkaan kaga boodo. Gabdhuhu dadkay ka mid yihiin, hadday u sarreeyaan iyagaa u sara maraya. Annaga guddoomiyaha, xogayaha, muxuu ahay guddiga fulinta, xogayaha ku jira oo xisbiga waa gabar, guddoomiyaha gobolka Nugaalna waa gabar. Gobollada kale iyaga u taalaysay odhanayaan, laakiin hadda xarunta markaan joogno, marka gabdhuhu annagay naga mid horta gabdhaha cid kaloo sheegan kardha maba jirtoba. Gabdhuhu waa horseed, kuwa kaloo xisaabta u yihiina waa garan doonaa. Dhalinyaro waa horseed.
Wadaadadu waa horseed intooda macnaha leh, waana rabin waa jiraan oo buuraha iyo joogjooga. Marka waxaan rajaynayaa in wixii soo samaysmayna la qiro, waxa hadda jirana la qiro. Aad baan ugu mahad celinayaa dowladda inay ku dhawaaqday, ay soo celisay. Aniga markaan iska warramo, xukun jacayliga ma aha. Hirsigii Horseed inaan cidlo uga tago, dadkiisii oo dhan oo hore u joogay aan ka tago, ceeb bay noqotay. Iyagiina way codsadeen. Waan wadaya ilaa salka haddii nafta Ilahay ii daayo, waan waday, bal meesha ku dhammaato aragno. Laakiin hadda waxba kale oo intaa kusii dari maayo. Halkan maalintaad furayseen oo qoladan guddiga maaqaan waxbaa midhaa noo dhexeeyey, qaarkood waxaa iga tageen. Waataan halkan inii sheegayno Xamar wax ka soo rajistaraareynay, laakiin hadda anu Xamar wax ka soo rajistaraaraya ma jire. Hadda iyagoo halka iska rajistarareynay, maxay xaalkoodu suu yahay anoo hadda garan maayo. Goortaas soo kala baxeen iyagu, annagoo meeshaan iska sii joogaynaa. Saasaan intaasaan inii sheegayaa, waa inii hambalyaynaya ilaa inta hadda soo wadeen idinka iyo dowladda waxay fulisayna. Laakiin cilladaha hala saaro, cilladuhu waa jiraan, hala saaro. Waxba ha daaficin xildhibaan yaa adugu waa la qabaa qoladii hore, laba magac kuma hadli kadhi, hal magac ku hadla, xisbiga ku hadla, dowladdu ma hadli kadhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.